Ka kooban wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, islamarkaana ay qayb ka yihiin salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, ayaa guul nabadeed ka gaadhay inay xal u helaan shaqaaqo ka dhacday deegaanka Balanballe ee degmada Qoorlugud oo ay ku dhinteen laba qof, mid kalena uu ku dhaawacmay. Ayaa waxa wafdiga wasiirada iyo salaadiinta ah oo goobtaasi gaadhay ayaa waxay telefishinka qaranka Somaliland u sheegeen inay xal nabadeed ka gaadheen dhibaatada halkaasi ka dhacday, iyagoo tilmaamay inay kala shaqaynayeen cuqaal iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda degmada Buuhoodle.
Waxaanu soo gallay saaka degmada Qorlugud, halkaasoo madaxweynuhu noo soo diray inaanu dhexdhexaadino oo aanu xallino dhacdo ka dhacday deegaanka oo dil ku saabsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrintaas maanta ayaanu ku jiray, waanu ku guulaysanay inaanu haddii idmaayo dejinno arrintii halkan ka dhacday. Deegaanka odayaashiisii waanu la fadhiisanay, waanu la shiray, talena waanu u soo jeedinay inaan wax dhiili xaaladda halkaa kasii qaada inaanay dhicin. Way naga qaateen. Ninkii dhintay reerkiisana waanu la fadhiisanay, isagana iyaguna runtii si fiican ayay noo sharfeen. Arrintaasina imika waxa weeye colaad dambe oo halkaa kasii socota ballan bay ka qaadeen in aanay really aanay gelin. Arrintii halkaasay ku egtay dhinacan aanu joogno. Dhinaca kalena odayaashii socdaadiintii nala socotay ayaa la xidhiidhisay oo la socota oo la wadahadal u socdaan madax dhaqameedii xagga ku hodla joogay, iyaguna sidaa ka daalay nabadeyn bay wadaan wanaagsan. Iyaguna runtii insha Allah waxaynu sugaynaa inay iyaguna kusoo xidhmaan madax dhaqameedka halkan oo aanu maalinkan maanta labada codcole ee maalinkan maanta ishor fadhiya siday magaranaysaa si nabadgelya moogtay labada col loo kala durkiyo oo loo kala celiyo. Arrintaas waxaanu aragnaa insha Allahu inay imika un guul taagan tahay.
Wasiirku intaa uu yidhi weeye runtii hoggaan dhaqameedka iyo wasiiradii la socday, gaar ahaan wasiir Xuseen, way u tageen qoyskii ama muxuu ahaa dhinacan ciddii ka soo jeeday halkii ciidanku joogay iyo odayaashiiba ballan waxay u qaadeen. Xaggaa kalena hawshoodii sidii salaadiinta ay muxuu ahaa ay ku wada hadleen, waxay ballan qaadeen inaanay wax dhibaatay xaggooga ka iman, ay caawana shir isugu noqonayaan, dabadeedna la soo hadli doonaan hoggaan dhaqameedadu xaggaasi salaadiinta xaggan si ay ballan u qabsadaan xilli.